Laacibiinta kubadda cagta safarkoodu waxaa wehelinaya nolol qurux badan iyo weliba sheekooyin iyo qisooyin qurux badan, laakiin haddana maanta waxaan kuu soo gudbin doonaa mid ka mid a qisooyinka ugu murugsan marka ay timaado laacib caana bal deris la ahaa ama lala tartansiin jiray laacibiinta ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxaanu ka hadli doonaa saaxiibkii Lionel Messi ee shalay tole garoonka la wadaagayay, qolka labiskana saaxiib kula ahaa, laakiin maanta tagsiile, kaasoo aan awoodin xitaa inuu daboolo baahida qoyskiisa. Waa mid ka mid a qisooyinka ugu murugsan saacadihii lasoo dhaafayna si weyn warbaahintii ay uga hadlaysay. Waa laacib ka mid a kuwa loo filayay inuu noqon doono kan ugu fiican dunida kubadda cagta. Waa qiso murugo badan taasoo riyadii quruxda badnayd ay isu bedeshay rajabeel. Waxaanu ka hadlaynaa dambeedkii midig ee xulka qaranka waddanka Tango, Jose Luis Gomez, saaxiibkii Lionel Messi ee kala tirsanaa xulka qaranka waddanka Argentiin, kaasoo isku bedelay tagsiile, weliba aan awoodin inuu daboolo ama kafaala qaado nolosha qoyskiisa. 2016-kii ayay ahayd markii Luis Gomez uu isagu noqday dambeedka mustaqbalka xulka qaranka waddanka Argentiin. Warbaahinta dalkaasi waxay tilmaamayeen inuu ka mid noqonayo kuwa ugu fiican, bal wakhtiyadaasi waxaa si weyn u daneynaysay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu ahaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican Latin America ay soo saartay iyo mid ka mid a mawaahiibta ugu waaweyn caalamka. Waxa uu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta Racing. Markii dambe kooxda kubadda cagta Athletic Lanus ayuu isagu u wareegay, isagoo laga rajeeyay meel dheer laacibkan inuu gaari karo. Markii ugu horreysay xulka qaranka waddanka Tango safkooda uu difaaco waxay ahayd sanadkii 2017 kulankii saaxiibtinimo ee Brazil iyo Argentiin, laakiin bilowgii quruxda badnaa iyo weliba wanaaggaasi waxa uu weheliyey mushkilado waaweyn iyo weliba dhaawacyo sababay in gebi ahaanba waayihiisa kubadda cagta uu soo afmeermo. Kulankaasi waxaa ka soo gaaray dhaawac kaasoo dhanka jilibka ka haleelay si ay riyadiisa qarow isugu bedesho islamarkaana joogtay u noqdaan dhaawacyadiisa, waana waxaa keeneen laga saaro liiskii xulka qaranka waddanka Tango ku matalay koobkii dunida ee 2018 ee caruuskiisa uu ka dhacay Ruushka. Jose intaa wixii ka dambeeyey waxa uu galay waayo mugdiya iyo maalmo badan oo madow, kuwaasoo sabab u noqday gebi ahaanba waayihiisa inay soo afmeermaan. Jose maanta waxa uu qaadanayaa mid ka mid a sheekooyinkii ugu murugada badnaa iyo weliba umuurihii ugu waaweynaa. Waxa uu line-up ahaan uga ciyaaray xulka qaranka waddanka Argentiin Olombikadii Rio 2016, markaasuu loo yeeray xulka qarankana ku matalay isagoo ka barbar ciyaarayay xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini, mucjisada dunida kubadda cagta. Jirada Ole ee waddankaasi Argentiin waxay soo bandhigaysaa macluumaadyo markii ugu horreysay dhagahaagu ay ku soo dhacayaan. Waalidka Jose oo isagu ka hadlayay wiilkooda waxa uu isagu sheegay in qoyskoodu ay ahaayeen mid dabaqadoodu iska hooseysay. Laacibka marka uu isagu tababar sameeyo waxa uu ahaa mid isku dayi jiray in bannaanka uu aado, laakiin nasiib darro noloshu wixii uu ka filaya ma aysan siinin. Inkastoo nolosha dagaal iyo weliba juhdi ay u baahan tahay, haddana Luis Gomez oo ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta Racing ee waddanka Argentiin waxauu sidoo kale matalay kooxda Lanus sanadkii 2017. Waxa uu kula guulaystay laba koob, laakiin haddana waxa uu sidoo kale la dhibaatooday mashaakil dhanka suluuga ama dishibliinka. Disembar sanadkii hore waxay diiday naadiga heshiis inay ugu darto, taasoo keentay laacibka inuu aado isagoo 30 jira ka shaqaynta takaasida, isagoo hadda doonaya inuu tababarto islamarkaana la kooxu u ciyaaro. Waa mid ka mid a xidigihii la filayay meel dheer inay gaaraan, bal la islahaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a dambeedyadii ugu wanaagsanaa, laakiin la dareesaynta Messi u ciyaarista xulka Tango waxay maanta ku dambaysaa inuu ka noqdo tagsiile lana daala dhacayo nolosha qoyskiisa. Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa falanqayntii dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan xulka qaranka waddankaasi Brazil iyo weliba guuldaradii xalay tole kasoo gaartay. La yaab ma lahayn, ma ahayn wax lama filaana, wax markaasi aad isdhehaysid alalehe Brazil waxaas miyay ku dhici karaan ma ahayn. Waan ognahay Brazil laga soo bilaabo jiilkii burburay ee 2002-dii kadib way awoodi waayeen jiil dahabi iyagu inay abuuraan, way awoodi waayeen inay soo saaraan macalimiin cajiiba, iyagoo soo saaray rag cajiiba oo Neymar uu ku jiro, Xidigo badan iyagu ay usoo baxeen xulkan, laakiin haddana sidii la rabay maysan uga faa'iideysan. Way soo saarayeen xidigo caqliyadoodu ay tahay in markaasi habeenkii goobaha lagu caweeyey kalaabyada ay taagnaadaan, caqliyadoodu ay tahay go-aano qallafsan inay qaataan. Laacibiin sidaasi unbaa inta badan aad arkayseen. Dabcan laacibkuna hadduusan si wanaagsan u fakarayn, wuu saameynaya waayihiisa kubadda cagta, waayihiisa xulkaba. Marka la mushkiladda sidoo kale xiriirku maysan ku guuleysan in waxa ugu fiican ay leeyihiin iyagu ay soo saaraan xidigaha iyo weliba laacibiin. Marka laga tago kuraasta kaydka ragga ka taliya, awey raggii yimid sanadihii ugu dambeeyey? Mayna arag. Brazil waxaanu aragnay toddobadii gool, fadeexadii ugu weyneyd kadib inhiyaar baa ku dhacayba, yacni dhulkaabay galeen. Waxaad arkaysaa in Brazil aysan awoodin macallin maanta heer la raadinayo Brazil oo kubaddii looga dambeeyey inay raadisa. Ka warran macallin kubadda cagta maanta Carlito oo ajnabi ah aan ka hadlayna ma aha, intaasoo markaa milyan iyagoo ah ay macallin maanta iyagu haynin. Marka xaaladda adiga ku jirto Brazil ayay ku tusinaysaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus, waxaa leeyahay dhab bay ka tahay Sancho tallaabo uqaadkeedu. Marka waxaanu arki doonaa meesha ugu dhow aadi doono bay noqonaysaa. Horta way jiraan naadiyo badan oo u tartamaya Sancho. Sancho mushkiladiisa naadiga kubadda cagta Man United ma ahayn dhaawacyo, ma ahayn wax kale, mushkilad la xiriirtay laasimid la-aan iyo indibaad bay ahayd. Laasimid la-aantuna waxay ahayd awaamiirta macalinka haddaad fulin weydid, dishibliin ama suluug haddii lagugu helo, waxa waaye waa waxa ugu xun kubadda cagta. Marka inkastoo xogaa ay ka roonayeen arrinta Felix iyo rag badan oo sidaasi ah, laakiin isagu si cad buu isagu usoo istaagay oo xataa aan dhar loo gelin, yani si qaawanaana ayuu isagu soo istaagay, islamarkaana wuu caddeeyey markaas. Marka xaalku ma qurux badna, waa dharbaaxo, waa mushkilad weyn, waa dhibaato markaasi, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wax badan aanu ogaan doono ee bisha January, waayo hadda naadiga kubadda cagta Juventus iyo naadiga kale ee Dortmund labadu way u dagaalamayaan. Iyadoo ku fakaraysaa ka ama ahaan beerta Dortmund inay soo qaadato, laakiin ilaa hadda wax rasmi dalaba oo laga soo gudbiyey ma jiro. Dhammaan naadiyadu dhan waxay ku rabaan fikir amaha, xitaa waan maqlayay Barcelona amaha ku rabta. Marka waa iska anfacaya, inkastoo lazy boy uu yahay oo ninku yacni firfircooni waxyaaba badan oo laga rabay uusan haynin. Marka waan arki doonaa, waqtigii wayuu baan u dayn doonaa, laakiin waxyaaba badan oo muhiima oo ahayd inuu sameeyo ma uusan sameynin waqti xaadirkan. Darbaaxo bayna ku noqonaysaa ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeyna waxay leeyihiin alla ilaahe Juventus ama Dortmund buu aadi doonaa. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo The Athletic lagu daabacay. Warbixintaas waxay ka hadlaysaa xidigaha dhaawacyada AC injurieska la yidhaahdo xilaareedkan markaa dhaawacyadii kasoo gaaraya, kuwa jilibka ee waqtiyada dheer. AC da waxa waaye dhaawacyada 8 bil, 7 bil, 9 bil maqnaanaya, waayihiisa markaas saameyn ku yeelanaya laacib. Ribaat saliibi buu yidhahdaa afka carabi, Englishkana ACL baa lagu yidhahdaa. ACL ka 3dii bilood ee lasoo dhaafay sideed jeer baad arkeysaa marka ACL injuries inay ka dhacaan. Waa la isweydiiyey marka 3 bil in sideed injury oo ribaat saliibi ah ama ACL injury ah maxay ku dhici karaysaa? Waa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi, ma dhanka tababarka miyaag ay ka liitaan kooxuhu mise mushkilad kale baa jirta? Wararku hadda waxay tilmaamayaan in dhaliilo badan naadiyada qaar loo jeedinayo xagga tababarka ah. Laacibka haddii uusan xitaa u diyaarsanayn jirkiisa, ribaat saliibi ama ACL waa imanaya. Marka wadahadallada hadda way soconayaan, dhaliilo badanna way jiraan naadiyada qaar oo dhanka tababarka ah, laakiin La Liga oo dhan baaba liita markaad fiiriso. Sideed injury oo ACL ah wax yar ma aha. Ha oo Gavi ugu dambeeyey hadda 9 bil laga hadlayo, xataa Euro yacniga ma ciyaari doono. Imagine marka qalin lagu sameeyo, qalinkiisa la arko sida uu isaga soo noqdo. Ribaat saliibigana laacibiinta kubadda cagtu saameyn bay ku yeeshaan mugta, aad bay saameyn ugu yeeshaan. Marka wax sahlan maaha, aad bay u xanuun badan yihin. Markaas haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey, waxay tilmaamayaan Casemiro isagu inuu aadi doono dalka Sacuudi Arabia. Halkaas buu markaas isagu bisha January laga yaabaa inuu u dhaqaaqo. Sababtuna waxaa leeyahay mustawihiisa liita kooxda iyo weliba xaaladan qurux banayn hadduu isagu ku jiro. Nadigu waxay ku fakaraysaa in ninkan dhabarka ay ka dharbaaxdo, ay tiraahdo: "Waad ku mahadsan tahay, dad noo soo halgamaysay, dadaal halkaaga kasii wad, laakiin waad fasaxan tahay." Sababtan waxaa leeyahay ciyaareedka waxay qorsheynaysa inay sii haystaan xilaareed kale, lakiin dhaawacyadiisa, mustawaha liito isagu soo bandhigayo, xaaladiisa iyo siday ugu baahan tahay bedelkiisa.
Hadda fiiri, 60 milyan baa hadda ninkan laga soo bixiyey, hal xilciyaareed baa lagu faa'iiday. Kiisii labaad waa kan, waa la bedelayaa. 150 milyan adoo xidig ka soo bixisay waa kuu dhaantay. Marka weligaa plan dheer plan gareyso bedelkeeda intaad wax yar markaasi geli lahay. Marka dharbaaxa bay ku noqonaysaa markaasi nadiga kubadda cagta United. Sidoo kale hadal bay kula jirtaa baa leeyahay Griezmann, inkastoo wariyaasha qaar Fabrizio kale uu isagu beeninayo, laakiin wariyaal kaleba waxay tilmaamayaan in United ay ku fakarayso. Sidoo kale waxaa jira qorshe nadiga kubadda cagta Real Madrid ee balaankeeda suuqa kala iibsiga bisha January. Wararku waxay tilmaamayaan in naadigu hadda markaas bedel badan uusan ku jirin, inta ay saxiix iyagu suuqa ay galaan ay soo qaataan lama filayo. Xogii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Barcelona laba xidigun bay raadinaysaa, xidiga Lo Celso, Giovanni Lo Celso iyo Thiago Alcantara. Labada xidigba waa style. Giovanni Lo Celso baa waqtigan la qaadan karaa baan filayaaba, sababtoo ah styleka canugaasi waa ma aha Gavi oo kale ama lacabiinta muqaatiliinta ama dagaalyahanada loo yaqaano, laakiin waa kubad qurux badan buu ku siinayaa, waa kuu caawinayaa, iska dhaawacyo badan yahay, waa laacib noocma kuu qaboob oo aan dhibaato badnayn, oo aan dhibaato.